Runtii waddankan Somaliland waddan ciyaari nagu jooga maaha, waa waddan dhiig nagu jooga, waddan qof looga tegayana maaha, ama dadka jeelkaa ku guro ama ha iska daayo. Waxa weeya waddan cid looga tegayo oo qof loo nacayo maaha. Waddankan dhibta loo soo maray waa la ogiyey, dadkana waa dadkii, dadkana dad ciyaara malaha dee ninaan garanayn bay la tahay dadka inay yihiin dad ciyaare. Anigu waan garanaya dadkayga qiimaha ay leeyihiin. Anigu anigoo 17 jir ah ayaa dil laygu xukumay. I was 17 years of age. Dil baa laygu xukumay, Madheeraa laga geeyey. 3dii October baa Madheeraa la geeyey. 24kii Noofembar ayaa aroorna loo soo galay 7dii subaxnimo. Waxaana loo geliyey kafankii, laba labana waa la isugu kaya xidhay. Markaa waxaana la geeyey meel markaa aada u madow oo dhulka biro ku leh. Maalintaasi runtii waxayd maalin aada iyo aad annaga xaggayga murugo fara badan ay uga muuqato. Jawigii meeshuna mar keliya ayuu isbedelay. Askartii joogtayna waaba laga kaxeeyey, duruucas midhan baa la keenay. Annagoo sidii u tagtigan ayaa waxay gaadhay ilaa 11kii maalinimo. Maxaabiistana waxaa la yidhi nabigii Nebi Yuusuf baa u duceeyo, warka way helaan. Deeto ninkii kaadida laga qaadayay ee raashinka loo karin jiray oo maalintaa askari uu daba socday ayuunbaa soo galay meeshii. Askarigina wuu ka yara hadhay. Ninkan markuu biyaha soo qaadayey ayaa wuxuu la kulmay taaroolihii jeelka iyo ninkii jeelka haystayo. Intuu ninkii ka soo baxay buu la kulmay. Taaroolihii baa wuxuu sheegayaa, wuxuu ku yidhi waxaa la afduubay diyaaradii Soomaaliya Airlines. Deetana waxaa noo soo galay kii baa soo galay askarigii daba socday, markaasina uu ka yara hadho, buu nagu yidhi diyaaraddii Soomaaliya Airlines baa la afduubay. Waa naga tag baan ku wax la afduubay, la afduubay jaadhowga le diyaaradii markaa xabaashooba qodane. Sidii baanu u tagtagnay, waanu xidhxidhnay, habeenkii oo dhan baanu xidhxidhnay. Silsiladii waa la furfurtay marka dadka la jooganayo lagu xidhxidhayay tiirka. Habeenkii oo dhan baanu sidii u xidhxidhnay. 7dii subaxnimo iyo barkii xilligii dee nala saari lahaa ayaa nin la soo geliyey. Ninkii baa sidii loo soo waday baa nala maqsin yaroo laga soo horjeeda la geeyey. Ninku markaa waa inaanu garanayno aada weyn oo Calibanfas baa la yidhaha, abwaan weyn buu ahayo Calibanfas. Markaa nin qosol badan muu ahayn, laakiin maalintaa aada buu qoslayay, wejigiisana farxad fara badan ayaa ka muuqatay. Calibanfas baanu deetana ku nidhi, "Waaraan maxaa dhacayo? Maba hadli karayna markaa anagu, hadalba nagama soo baxayo." Cali baa yidhi, "War waxa laga yaabaa xagga Jabuuti inaan loo qaadee, iska diyaargarooba." Maxaanu diyaargarooba? Xabaashii baa u qoday. In yar dabadeedna way soo noqdeenoo kafankii bay naga saareen, waxay noo geliyeen maxamisahii iyo waxay noo soo celiyeen. Dalkan waa ta waxaa loo soo maray. Waan ku xidhayaa iyo waan ku dilayaa, ninna looga tegi maayo, ninna cadaalad darro lagu saacidi maayo. Waxaan qof walbaaba wuxuu doonayaa, ninna adduunka ma doonayo dowladda Somaliland. Nin walba wuxuu doonayaa cadaalad buu doonayaa iyo waddankiisa inuu si sharaf loogu noolaado. Waddankan ma lihin dee, waynu joognaa, cidina idinkuma dhibto. Hargeysa marka maanta laygu dhigo ee aan laygu dhaco, yaa de ma yeerayaade, qaadana maayo. Waxaan leeyahay markaa waddankuna waa waddankeennii, waddankana ha la ilaaliyo.
Cadaaladdana ha loo dagaalamo. Khadarna waxaan leeyahay, dee soo dhowow, dee Madheerna waa Madheero, waxba kaa qaadi mayso, annaguba waanu ka noolahay. Kuwa maanta la haystaana dee waxba la yeeli maayo. Ya Rabaan xadhiggiisana waanu cambaaraynaynaa, waanu cambaaraynaynaa Rabaan xadhiggiisana. Waxaanu leenahay xorriyaddiisa waa inuu helaa, waayo waxaan u dhimanay qofku inuu hadlo. Waxaa loo dhimanaya inuu qofku wuxuu xaq u leeyahay sheego, wuxuu qalad u arkayana uu sheego. Haddii taa lagu xidhayo, waa lagu dhiman doonaa. Waxaan ku noolaa ee ku noolahay waa dhiig ragga weeyaan. Marka anigu geli lahaa, dee rag baa badheeray, tiir kale iga furay. Ya dee marka waxa weeye jaadar kuwii maanta inay cadaalad darradaan kuwii ay dhaleen inay cadaalad darro Hargeysa ku joogaan, wallaahi baanaan yeelayn oo aanan ninna ka yeelayn.